Mawduuca ganacsiga iyo suuqgeeyayaasha caalamka ayaa noqday mid aada loogu tartamo sanadihii ugu dambeeyey 2023, waxaana soo baxay shirkado kala duwan oo xilligan ah kuwo liis ahaan aada u kala sareeya. Mawduucan ama muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa 10-ka shirkadood ee ugu sareeya dhanka suuqa. Shirkadaha ugu sareeya caalamka tartan adag ayaa ka dhexeeya sanadihii ugu dambeeyey 2023. Uguma sii jirto, waxay noqonayaan kuwo tartankoodu aada usii xoogeystay. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa 10-ka shirkadood ee ugu sareeya dhanka sicirka suuqa 2023. Ganacsatada dunida xilligan waa kuwo indheeya dhanka suuqa, intooda badanna waxay raadiyaan waxay maalgashtaan sanad walba. Waa kuwe 10-ka shirkadood ee ugu sareeya dhanka sicirka suuqa sanadkan aan ku guda jirno 2023? Tiradeena lambarka koowaad kama bilaabi doono, waxaan kasoo bilaabi doonaa lambarka ugu dambeeya ee 10aad ilaa aan ku tegi doono lambarka koowaad oo ah shirkadda koowaad ee waqtigan kaalinta koowaad ku fadhisa shirkadaha sicirka suuqa 2023. Lambarka 10aad waxaa soo gashay shirkadda lagu magacaabo TSMC. Maamulaha guud shirkadda waa CCY. Sanadkii ayuu asaasay ama wuxuu asaasay 1987. Waxay leedahay hanti dhan 519.83 bilyan. Shirkad laga leeyahay Taiwan waa hormuudka warshadaha soo saara semiconductor. Awoodda wax soo saarka horumarsan ee TM ama TSMC iyo doorbixinta qaybaha muhiimka ee aaladda electroniga ah ee kala duwan ayaa ka dhigay shirkad muhiim oo ka mid ah shirkadaha ugu sarreeya suuqa. Shirkadda sagaalaad waa Meta Platforms ama Facebook oo qayb ka yahay. Maamulaha guud ee shirkadda hadda waa Mark Zuckerberg. Wuxuu asaasay 2004. Waa shirkad ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn baraha bulshada, waxayna haystaan adduun lacageed gaaraya 744.54 bilyan. Facebook Inc oo loo bixiyey Meta Platforms waa mid ka mid ah warbaahinada bulshada. Waxay leedahay aalado badan ay ku jiraan Instagram, WhatsApp iyo aalada service. Midda sideedaad waa Berkshire Hathaway. Maamulaha guud ee shirkadda hadda waa Warren Buffett. Wuxuu asaasay 1839. Waa shirkad ka shaqeysa maalgashiga qaybihiisa kala duwan ee haysata adduun gaaraya 747.29 bilyan. Berkshire Hathaway waa shirkad maalgashi oo kala duwan, waxay leedahay ganacsiyo badan. Waxaa hogaamiya Warren Buffett oo ka mid ah maalgashayaasha adduunka ugu guulaha badan waqtigan. Shirkadda toddobaad waa Tesla. Maamulaha guud ee shirkadda waa Elon Musk. Wuxuu asaasay 2003. Waa shirkad soo saarta baabuurta. Waxay leedahay adduun dhan 869.80 bilyan. Tesla waa shirkadda baabuurta iyo tamarta ayaa caan ku ah baabuurta korontada ku shaqeysa. Ballanqaadka Tesla ee xalalka tamarta waara iyo habka cusub naqshadeynta baabuurta ayaa ka dhigan ama ka dhigtay mid ka mid ah hogaamiyaasha suuqa. Lambarka lixaad waa Nvidia. Maamulaha guud ee shirkadda hadda waa Jensen Huang. Wuxuu asaasay 1993. Waa shirkadda ka shaqeysa tiknolojiyadda. Waxay leedahay hanti gaaraysa 1.49 trilyan. Shirkaddan waxay heshay caannimo baahsan dhowaanahan, iyadoo faa'iideeda ay kor u kacday inta badan waqtiga warshadaha rubicii hore ee 2023. Shirkaddu waxay had iyo jeer hormuud u haysaa samaynta OpenAI, ChatGPT iyo Google Bard, taa oo ka dhigaysa shirkadaha ugu weyn suuqa sanadkan. Lambarka shanaad waa shirkadda Amazon. Maamulaha guud ee shirkadda hadda waa Andy Jassy. Wuxuu asaasay 1994. Waa shirkad ka shaqeysa ganacsiga online-ka internetka. Waxay haystaa hanti dhan 1.331 trilyan. Amazon waa shirkadda ugu weyn ee commerciga ama ganacsiga tooska internetka adduunka oo dhan. Wax soo saarka ballaaran Amazon iyo awoodda ay ku leedahay ganacsiga tafaariikhda internetka ee ka dhigaysa mid muhiim ka ah shirkadaha ugu sarreeya suuqa. Shirkadda afraad waa Alphabet ama Google. Maamulaha guud ee shirkadda waa Sundar Pichai. Wuxuu asaasay 2015. Waa shirkad ka shaqeysa tiknolojiyadda. Waxay haystaa adduun gaaraya 1.520 trilyan. Shirkadda Google ama Alphabet waxay leedahay faylal kala duwan ay ku jiraan makiinadaha raadinta, tiknolojiyadda, xayeysiinada qadka tooska, softwareka iyo qalab kale. Joogitaanka guud ee Google oo ku leeyahay adduunka dijitaalka ah ayaa ka gacan geystay booska Alphabet ee ka mid ah shirkadaha ugu sarreeya sicirka suuqa. Shirkadda saddexaad waa Saudi Aramco. Maamulaha guud ee shirkadda hadda waa Amiin Xasan Naasir. Wuxuu asaasay 1933. Waa shirkad ka shaqeysa wax soo saarka saliidda iyo gaaska. Waxay haystaa adduun dhan 2.78 trilyan. Saudi Aramco ama Sacuudi Aramco waxay ka shaqeysaa qaybinta saliidda iyo gaaska, iyadoo leh suuqa saddexaad ee ugu weyn adduunka xilligan. Waa lafdhabarta dhaqaalaha Sacuudi Carabiya. Keedka saliidda Sacuudi iyo goobta istaraatiijiyadda ee Bariga Dhexe waxay gacan ka geystaa booska ay ku leedahay hogaamiyaasha suuqyada adduunka.
Shirkadda labaad waa Microsoft. Maamulaha guud shirkadda waa Satya Nadella. Waxaa la asaasay 1975. Waa shirkadda hadda ka shaqeysa teknolojiyadda oo haysataa hanti dhan 2.507 trilyan. Microsoft Corporation waxay bixisaa badeecooyin iyo adeegyo badan ay ku jiraan nidaamyada howlgeliya kombuyuutarka sida Windows Software, Office. Sameynta Microsoft waxayna dhaafsiisan tahay softwareka, taa oo xoojinaysa booskeeda shirkadda ugu weyn sameysa dakhliga ugu badan. Lambar koowaad yaa soo galay? Waa la isweydiinayaa. Ee dhanka suuqa ugu sareysa 2023 waa Apple. Maamulaha guud shirkadda waa Tim Cook. Waxaa la aasaasay 1976. Waa shirkad ka shaqeysa wax soo saarka tiknolojiyadda. Waxay leedahay hanti dhan 2.999 trilyan. Trilyan ayay ka gudbi rabaan. Apple waa shirkadda ugu weyn adduunka marka loo eego sicirka suuqa. Shirkaddu waxay caan ku tahay wax soo saarkeeda asaasiga ah sida iPhone, iPad, Mac, waxayna si joogtaa u adkeeyeen xuduudaha hal abuurka leh tiknolojiyadda. Ballanqaadka shirkadda hal abuurka iyo naqshadeynta tayada sare leh ayaa ka dhigtay mid ay jecel yihiin macaamiisha marka loo eego sicirka suuqa. 10-ka shirkadood aan soo sheegay, aan kasoo bilaabo lambarka 10aad ilaa lambarka koowaad, waa 10-ka shirkadood ugu sareeya xilligan dhanka sicirka suuqa. Apple ayaana kaalinta koowaad ku jirta oo ah shirkadda hogaaminaysa, taa ka fahmi karto wax soo saarkeeda iyo dakhliga faa'iida ahaan u hesho, iyadoo dadka dunida ay ku qanceen wax soo saarka shirkaddan. Shirkadaha kale ee 10-ka ama sagaalkan soo sheegana waa kuwo iyaguna dadweynaha aaladahaasi ama sida tooska shirkadahaasi ula falgala yihiin kuwa wax badan ka faa'iiday. Adi ahaan, 10-ka shirkadood midkee si qaas ah u taageersan tahay?